Idin salaamay dhammaantiina, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa insha Allah wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada adduunka iyo suuqyada cryptocurrency. Dowladaha, shirkadaha maalgashiyaasha markay wax iibsanayaan, markay wax maalgelinayaan, mar walba waxay qiimeeyaan waxa ay ka iibsanayaan ama waxa ay ka maalgelin ku sameynayaan. Tusaale, markaad guri iibsanaysid ama markaad gaari iibsanaysid, gaarigaas adi iibsanaysid waa inaad qiimeysaa: shidaal badan ma kaaga bixi karaa? Haddaad warshad geysid, lacag badan ma kaaga bixi karta? Gurigana kadaalika waa inaad qiimeysid dadka la degaysid, dad fiican miyaa? Guriga xaggee ku yaalaa? Dhul fiican muu ku yaalaa? Banaanka, duurka, dad wanaagsan, dad xun? Maxaa sameynaysaa? Waxaad qiimeynaysaa waxa aad adi maalgelin ku samaysay. Khatar maa ka imaan karo? Riski badan miyaa meesha ku jiro? Hantidaa meesha ma ku baabi'i kartaa, haa ama may? Marka dowladahaas xilkaas yaa u qaabilsan? Saddex shirkadood oo adduunka caanka ah aa xilkaas qaabilsan. Waxay qiimeeyaan assetka adduunka. Shirkadahaas waxaa ka mid ah Moody's iyo Fitch iyo S&P. Assetka korna waa u qaadi karaan, hoosna waa keeni karaan. Haddii ku siiyaan AAA, taas dadka dhanaa ku dhiiranayaan, sababtoo ah meeshaas waa meel amni ah, waa meel safe ah, riskina ma lahan, dadka dhanna way ku dhiiranayaan, hantidoodana way ku ilaashanayaan. Maxaa dhacay marka? Shirkadahan shirkad ka mid ah ayaa hoos u dhigtay qiimeynta deynta Maraykanka from AA to AA+. Arrinkaasna waxay saameyn ku yeelan kartaa doolarka Maraykanka. Wax yaraa sharaxa. Tusaale, haddaad adi rabtid inaad dowladda Maraykanka deymisid, lacagtaa waa kuu soo noqonaysaa, ama haddii ku ballan qaadaan inay faa'iido ku siiyaan, 100% faa'iidada waa hele, sababtoo ah dowladda Maraykanka waxay haystaan AAA, balanta kama baxayaan. Hadda marka AA daas waxaa laga dhigay AA+, hoosaa loo dhigay. Taas micnaheedu waxa waye dowladda Maraykanka waxyaabo qaldan badanaa samaysay. Marka Biden iyo wasiirada oo khasnada Maraykanka iyo Aqalka Cad kulligooda way diideen arrinkaas, waana kasoo horjeedaan. Waxay dhaheen waxyaabo badana dhaqaalaha ka bedelnay, problemka bangiyada xalinay, saqafka deynta koraa loo qaaday, marka waa qaldantihiin. Marka arrinkaas waxay saameyn ku yeelanaysaa bonds marketka iyo doolarka Maraykanka, wayna u fiican tahay suuqyada adduunka. Idinkana baaritaankiina waa samayn kartiin. Ma dhacday sheekadan camal hadda ka hor? Yes, 2011-dii S&P, shirkad ka mid ah shirkadaha saddexda, ayaa hoos u dhigeen qiimeynta deynta Maraykanka. Maxaa dhacay marka? Suuqyada xoogaa yar markii newskaas soo baxay, xoogaa yaraa la daadiyey, weekendiyaa lagu jiri, kadibna suuqa aaduu u dhaqaaqay. Marka dhaqaaqan camal ma filaynaa, haa ama may? Taas idinkaa baaritaan ku sameynaysay. Mar walba suuqa haddii la dhaqaajiyo ama haddii hoos la dhigo, adi saameyn weyn ay kugu yeelanin arrinkaas, because stressa kugu dhacaya, waa wareere. Adi mar walba miraha badso. Balan aa galnay ani adi. Mar walba miraha badso, mar walba DCA samey, ha walwalin saaxiibow. 2025-ta wallahi waa guuleysanaysaa haddaad maalgelin sax samaysid. Suuqan faa'iido weyn aa kala baxay insha Allah. Marka dadaa guulaystay dabcan. Dadkaas waxaa ka mid ah MicroStrategy. MicroStrategy mar walba suuqa hoos la keena, mirahooda waa badsanayaan. Hadda waxay gateen 420 xaba Bitcoin. Number badan ma aha, laakiin mar walba way ku dhiiranayaan suuqa. Marka ayaga camal noqo. Kadalika waxay ku dhawaaqeen MicroStrategy warbixin oo aad u wanaagsan oo ah 750 bilyan oo ka mid ah sheerarkooda oo stock marketka ah way iibinayaan, waxayna ku maalgelinayaan Bitcoin. Arrinkaas waxay taageeraysaa Bitcoin, waana suuqa way ku dhiiran yihiin, yani way aadaa kalsooni ugu qabaan Bitcoin. Waxay og yihiin inuu Bitcoin meelo fog gaari doonto mustaqbalka. Kadalika MicroStrategy hadda profit aa ku jiraan, because mar walba mirahooda badsanayeen. Hadda faa'iidaa ku jiraan ayadoo bear market lagu jiro, suuqu hoos maraayo, faa'iidaa ku jiraan. Taas maxaa ku gaareen faa'iidadaas? Waxay ku gaareen because suuqa mar walba lasoo daaday mirahooda badsadaan. Marka adina saaxiibo ku dhiira suuqa insha Allah. Hantidoodana waxay gaartay $4 bilyan, waa lacag badan. Dadka maxay ugu dhiiranayaan suuqa? Sababtoo ah waaweynkaa soo socda. Waxaa ogaanay BlackRock waxay codsatay spot ETF, mar dhowna waa loo aqbali doonaa sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka soo socda bilowgiisa. Haddii loo aqbalana, suuqyada way dhaqaaqayaan. Hadda waxaa ka mid ah shirkada oo waaweyn, lix shirkadood ayaa codsadeen kadalika future ETF ama spot ETF oo Ethereum.
Taasna waxay taageeraysaa Ethereum iyo suuqa cryptocurrency. Suuqa cryptocurrency lacag badan haddii soo gasho, taas waxay taageeraysaa dadka oo maalgashi ku sameeyeen inay dhaqaaq fiican la kulmaan mustaqbalka, insha Allah. Worldcoin dowlada badana kasoo horjeedeen, sida Faransiiska aan sheegnay wiigii lasoo dhaafay, iyo Jarmalka iyo Ingiriiska. Haddana Kenya way ka mamnuuceen inay yani dadka xogtooda ka qaataan indhaha iyo faraha iyo waxyaabaha ay ka sameynooyeen. Marka coinkan, saan idiin sheegay, haddii dowladaha aqbalaan meel fiican wuu gaaraa, laakiin haddii laga hor imaado meel fiican ma gaarayo. Marka waxaa idin rajeynaya, insha Allah, kheer. Arrinkaana insha Allah falanqeeya, arrinkan oo hadda ka hor 2011-dii suuqyada ka dhaceen. Marka waxaa laga yaabaa wixii hore, taariikhdii hore ma dhici kartaa? Maybe, maybe. Marka baaritaan weyn aan ku sameynaya, insha Allah. Guulaa idin rajeynaya dhammaantiina. Waa noo beri, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.